Imtixaankii lagu talagalay maanta in xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo lagaga qaado howlwadeennada ka shaqaynaya diiwaangelinta muwaadiniinta gobolka Sanaag ayaa baaqday kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in imtixaanka suuqa lagu hayo iyo inay soo gacan geliyeen shaqaalaha dowladdu. Waxaana halkaa ka dhacay buuq ka dhashay kadib markii booliisku qabteen oo isku dayeen inay xidhaan mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo ee iyagu halkaasi ku sugnaa. Kaas oo bulshadii kale ee halkaa ku sugnaydna kacdoon ka sameeyeen, kadibna ciidamada ammaanku adeegsadeen rasaas ay rabshadahan uga hortegayaan. Iyadoo halkaasna inta la ogyahay uu dhaawac ka soo gaadhay mid ka mid a dhallinyaradii halkaasi ku sugnayd, kaas oo baabuurtii bilayska mid ka mida loogula cararay dhinaca cisbitaalka si loogu daaweeyo. Waxaana arrintaasi sababtay inuu baaqdo gebi ahaan imtixaankii laga qaadi lahaa howlwadeennada diiwaangelinta ee gobolka Sanaag. Waxaana arrintaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee halkaasi ku sugnaa, kuwaasoo muujiyey aragtiyadooda ku aadan fadeexadaha la hadal hayo ee imtixaankan ka soo ifbaxay.
Maanta halkan jaamacadda la joogaa, ardaydu waxay u soo diyaargaroobeen shahaadadoodii ay xereeyeen in imtixaankii maanta loo qaado. Saacadduna iminka waa 12-kii oo wax dhiman. Weli alaankana xal lagama gaadhin. Musuq maasuq baa gudaha ka jira baana la leeyahay. Shoobaraa dhacay, dad baa ku dhaawacmay. Mushkiladda dhacday ma garanayno. Xildhibaanadii waa loo diiday meeshii. Aad bay dadku u gadoodsan yihiin, dhallinyaradii, jaamiciyiintii, dhammaan waa yaabannahay waxaa meesha ka socda. Insha Allahu tacaala dee way iska hagaagi doontaa. Dowladda waxaanu u sheegaynaa in bal waxaan dib loo eego, iminka amar lasoo bixiyo insha Allah.
Rabshadda halka ka taagan gebi ahaan waxaa wada dowladdan heer gobol. Boolis baa dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ah imtixaankaa u soo baxay rasaas la dhacay. Sabab allaaliya sabab ula dhacay lama garanayo. Toddobadii saakaan nimi, dadku wuu deganaa, meeshu way deganayd, qof qof ma eegayn, cid cid ma dhibayn, waa lagu kalsoonaa sistamka. Iminkana waxa la leeyahay isduwayaal baa imtixaankii qaadaya. Go'aankii dawliga ahaa ee heer qaran ahaa ee gobollada kaleba ka socday ee lalahaa jaamacadaha qaadaya imtixaamadana way ka leexatay. Jaamacadduna way kasban kari weyday magacii jaamacadnimo oo isduwayaalbaa imtixaankii qaadaya. Dhibta jirta anigu intaasaan u arkaa in dawladdu wadaa baan u arkaa. Waxa maseejiyada moobilada loogu ku soo diraya waa xubno dawladda ee imtixaankii soo qashay. Waxa la wareegayena waa naloo soo diray, waa dawladdii. Waxa dadka rasaasta la dhacaya waa dawladdii. Waxa weeye rabshad dawladdu ka wadameeya halkan, rabshad kale kama jirto. Dadkuna waa dad muwaadiniina, waa dadkii ciidda lahaa, waa dad shaqo doonayay, waa dadaan rabshad u socon. Ilaa iminkana wax dhiba may geysan iyadoo rasaas lala dhacay. Marka aad baan uga xumaa in arrintaas dhacdo.
Horta markii hore afbay ku hadlaysay qabiil baa imtixaanka u badan ama qabiil baa qaadaya. Iminkana isuduwayaal baa imtixaanka usoo dirtay, isuduwayaal baana imtixaankii la leeyahay waa qaadaya. Isma gasho markaa intaas.
Kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo aanu isku daynay in uu nooga xog warramo arrintan ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo. Si kastaba ha ahaatee, arrintan maanta dhacday ayaa u muuqata fashilaad ku timi nidaamkii qaadista imtixaankan, waxaana laga dhur sugayaa tallaabada tan ku xigta ee xukuumadda iyo komishanku ay qaadi doonaan. Waxaana xusid gaara mudan kolkii goobtaa laga soo dareeray in dhallinyaro lagu sheegay laba nin ay mid ka mid ah weriyaashii goobtaa tegey waddada dhexe kula dagaalameen, kuwaasoo weriyahan gaadhsiiyey dhaawacyo fudud. Lamana garanayo ilaa hadda sababta ka dambaysay dagaalka weriyahan lagula kacay, balse booliiska ayaa ku daba jira dhacdadaasi. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.